Soo dhowaada barnaamijku caawa waa hawiyeysan yahay, laakiin si xushmadu ku jirto generaalku wuxuu kaa rabaa sheerta iyo laagta inaanad baqaylin. Maxkamaddu caawa Hawiye u kala gar qaadaysaa. Hawiye wuxuu u kala baxay labo: Hawiye dagaalamo oo wiil iyo maalba huro iyo Hawiye af wax ku cuno. Waa falaqaynaynaa. Dadka qaar waa geli doonaa, dadka qaarna runtaan u sheegi doonaa. Dadkan geli doona waxa ugu horreeya Xawaadloo kale, dadka kalena runtaa u sheegi doonaa. Soo dhowaaw oo sii gudbi adiguna, aniguna dhehiyaan ahay, adiguna sii gudbiyihiyaa tahay. Waxaa jiro halganaa lagu jiraa, waa la wada ogyahay. Maalmaha waxaa soo badatay Macawisley waxay xoraynaysaa meelo kale oo degaankooda ka baxsan. Waxaan rabaa marka inaan dadka dib u celiyo dagaaladii lasoo mari jiray. Waxaa jiro dad aad u afxun oo maalin kasta idaacadda la taagan Hawiye iyo annagoo Hawiye ah oo magaca dad kale ku dulmiyo, laakiin dagaal waxba ka gelin. Soomaaliya way og tahay, Soomaaliya waxaynu ogeyn uma sheegayo. Dadkii waxaa tihiin dalka iyo dadka lahaa. Waa baryo iyo qorrax dhacdo iyo qorrax soo baxdoo kasto dadaa miidiya waxay la taagan yihiin annagoo Hawiyaa waa yeelaynaa, waa yeelaynaa, waa yeelaynaa, waa yeelaynaa, magacay dadka ku dulmiyaan. Dagaalna waxba kama galaanoo meyd waxaa la yidhi xaa u dambeey kala sii sido. Dagaalka hadda socda ishaadu macalina kaaga noqoto ina hadda la la'yahay, taleefanadu u dansan yihiin, la yidhi xataa ciidamada dowladda dadka kale waa ka maarmaana, adinku isku difaaca kuwa idaacadda taagan oo Hawiyaha magaciisa dadka ku dulmiyo loo soo dhex maro, ayna ciidankii xog siin, oo haddii la weeraro aysan ka fujin inta qoryo guraha kala soo baxaan, oo askartii Soomaaliyeed haddana lagu dhexlaayo, dhulkoodiina Shabaab haysto, askartiina kala gaari wayse. Intay kala gaarteenay qabteenne dadkii ay Shabaabka ka daba qaxeen. Waxaan rabaa marka inaan Xawaadlo u sheego: fidiq fidiqda joojiya. 91-kiyaa laydinku xuraystay. Dad kalaa miidiyaha la taagan oo dagaalla qabiil ku dhintaa la yidhahdaa ayagaa sameeyey, waana la wada ogaa. 91 qof aanan joogin ama waalidkiis joogin inta igama daawanayo. Xawaadlo dekedaa la qabo waa kaala qabo dhakab. Xawaadlo aaliboorkaa la qabo waa kaala qabo dhakab, boqolkii badanayd. Lambar afaraa la qabo waa kaala qabo dhakab. Afgoyaa la qabo waa kaala qabo dhakab. War Buurdhuubaa la qabo waa kaala qabo dhakab. Mareere iyo Kismaayaa la qabo waa kaala qabo dhakab. Hal been haddaan ku daraa dhuunta dhub, waa wada ogtihiin. Haddaad kadib dhalata aabbaha soo weydeen. Dad markaas meeshii la mara fiiqa jiray jeengadda aa xilli dambo wixiiba iska sheeganaa oo iska socdo. Cadaado taangiye lagu soo weeraray xilligaas annagoo difaacaynaa dad magac leh oo la yaqaano ay nooga dhinteen, ilaa hadda ma sheegno. Ninaa marka TV-ga la taagan annagoo Hawiyaha ree hebelaan yeelaynaa, dagaal markay tahayne waxuu ka galaaho ma jirto. Markhaati Ilaahay adaa iiga ah aan kaaga dhigaa. Halgankan hadda socdo Hawiyaha ninba goboluu degaa. Xawaadle gobolkiisa dhakabuu yidhi, adinkoo wada fiirinaysiin waa dhaqay. Hawiyaha kale ee magaca Hawiyaha dadka ku dulmiyo maxay gobolladooda dhakab iyo dhakab iyo dhakab intuu yidhahan dhexda iskugu imaa waayne? Waay hadda loo leeyahay Xawaadle macawisleydiisa u xuraynayso. Shalay waba idaacadda taagnaa oo qabiilo kale iyo Daarood kale iyo ooba Hawiyenimo ku caayinayo sidii nin tabar isku haaye. Hadda waxaan caddaynaya waa iga reeban yihiin. Intuu Xawaadle Hiiraan xuraynay, asaguna muxuu inta kaleu dega u xuray waay? Muxuu nin muuqdo u noqo waay? Muxuu nin dad caayi karo oo magaca wax ku dulmi karo, haddii lasoo weeran isdifaaci karo u noqo waayey? Xawaadle midaan rabaa inay idhaahda marka, ama Hiiraan ha noqoto ama meel kale, aqalkiinu meeshuu ku dhisan yahay iyo ridiinu meeshay daaqdo difaaceeda waajib idinka saariye heedan deeqdo. Ilaa 90-gaa laydin dhihin Xawaadlow gal, Xawaadlow kaale, Xawaadlow kan celi. Hadda 2023 Xawaadlow kaale, Shabaab bixi, Ceelbuur qabo, Wibxa qabo, kaale Ceeldheere Buraale qabo, kaale Aadan Yabaal qabo, kaale Alkawsar qabo. Waxaasu ma shaqayso. 50 sano kadib marka laga sheekaynaane xilligaas mid isbaara jira wuxuu ku leeyahay 2023gan meel hebel qabtay, 2023gan yeelay. Waxaan idiin sheegaa, maqla, Shabaab marka laga soo laabto, runtaan idiin sheegaa, Soomaali way is arkeen, meel bannaana la iskaga wada hor imaana dhag. Hadda dadka qaaraa dagaalka gelila oo Shabaabka naf moodo, dad kale ka cabsanayo, qaaraaba ku adeegto oo dadka qofkii aftahana ama caana ku dilo si Shabaaba dila loo yidhaahdo oo dana siyaasadeed u haysto. Qaarne cabsiya u geyso, qabiilo kale ka cabsanaan, waa isku ilaaliyaan. Waaqica jiraan kuu sheega, Shabaab markuu dhammaado ayadoo la socdo a layska wada hor imaana. Horta meel bannaana layskaga wada hor imaana. Dad badan Oo heshiis nabadeed meelo ku degan, kuwa Shabaab dadka kale ka xigay, ayadoo la wada socdo. Boontiga waa fahmaysana oo malayna waa layska wada hor imaanaa. Kuwa hadda fariimaha diro oo annagoo Hawiya, annagoo Hawiyaa yidhaahdo, dad badanay is arkaan. Markaasna waa ogahay oday Xawaadle aataar loo soo diraa, Xawaadlow, Xawaadlow. Anuu mararka qaar markaan wixii la soo marayay, waxa taaganaysa, wax ku socdaan isku dhudhufto, waxaan is idhahdaa hadduu Xawaadle jirin, dadka Hawiya Hawiya yidhaahdo maalin kasta annagoo Hawiyaa yidhaahdo kunka shirjarayd qabtoo dadka caayo, ma balla arkeenbo. Laakiin dad dhiigood ay wax ku yihiinay dadka ku caayaan. Gurigiisaan kaa tusay, ogow, tusaalaan ku siiyey. Haddii xataa Soomaaliya is aragta Shabaab kadib, waxaan rabaa ciddaan Xawaadloo fidiqfidiqda badannahay gurigiinna inaad ku ekaataan. Hawiye socdo oo Daarood ku duula haddaa aragta, inaad tiraahdo Daarood xaggaasuu degan yahay, Hawiye soco. Haddaad aragta Daarood duulaayo Hawiye u socdo, inaad tiraahdo Hawiye waa kaasa, Daarood jidkaan mar. Waa sida ugu wanaagsan oo la samayn karo. War markii miisaska ay joogto, anigoo Hawiyaha, anigoo Hawiyaha, ree hebel waa yeelaynaa, fidiq fidiq fidiq. Dagaal markay joogtane taleefka in la dansado sam, hadduu Shabaab qaxana lala qaxa duf. Intaasay maraysaa. Cilmigii xigmadda aan ka hadlaaya ninkaan fahmayn habartiisa u sheego. Xariiqtinta aad degan tahay, ama Hiiraan ha ahaato, ama Galgaduud ha ahaato, ama Banaadir ha ahaato, ama Shabeellada Dhexe ha ahaato, Xawaadlow ha kugu ekaato oo ha ku deeqdo. Meeshaad mas-uul uga tahay rida iyo saca iyo dameerka daaqo iyo dadka ku nool inaad difaacata ha ku deeqdo. Waxa kaloo dhan iska dhaaf, meel hebel la aada iska dhaaf. 10 bil aad Hiiraan ku soo afjartay, waa xoraysa. Ninka aad hadda u xoreynaysid maalin kasta oo soo Hawiyaha magaca Hawiye dad ku caynaa oo dad kaloo meelo kala deganoo dowladaha u caayayo, 10kaas bilood ood adigu Hiiraan xoraynaysay oo oday iyo saqiir iyo dumar kaa dhimanayeen, intuu jiray? Xamarow shirka jaraa'id ku qabanaya dadkuu caynaa, weligii shan wiil iskuma keenin. Odagaada markuu shahiidaayo, odagiisu hoteel Xamaroo mukayfuu joogaa. Daarood caay iyo dircaay iyo dadaanan loo jooginoo ku maqan yahay ou jiraa. Abaabul ma galaayo. Ma aragtay nabadoon socdoo Shabeellada Dhexa dad kicinaayo oo dagaal gelinoo war dhulkaan iyo dadkaanaan layna aan isxurayna dhahaa? Ma aragtay? Commentiska soo dhig, ma jiro. Galgaduud ma aragtay? Ma jirto. Xamaray ku jaraystaan, meelaha biibitooyinka ay fafadhiyaan, wixii qaaqaaqahay ay dowladda ka soo xariiftamaan ay Shabaabka u tuuraan si loo nabadgeliyo masaajidka loogu sugin. Filimkooda waa saas. Markay hadlaanne, annagoo Hawiye cirkaan soo duminayna, haddaan tegaynaa Garawaan tegaynaa, Boosaasaan tegaynaa, wababa waa soo soconnaa wababa ay yidhaahdeen. Meeshii ridiis iyo siciisu daaqaysoo nabadoonka ka ahayna ma tegi karo, ma laga yaaba inuu tago. Shabaabaa joogaba, inuu dadkiisa abaabulo ku xoreeyana ma kaso. Ciyaal weerada waa ku qanacsan yahay, isbaarada waa ku qanacsan yahay, cayda dadka kale iyo qabiilada lacaaya waa ku qanacsan yahay, magacaan Hawiyo dadka kala dhexeeya ina dadka loogu gafo waa ku qanacsan yahay. Anoo ah xataa intuu Hawiye ka soo tago reerka uu ka yahay intuu sheegta dadkii maxayna anna waa Hawiyaha uu kule, mid xedka jiro iyo mid dhintay iyo mid dhala doono Hawiyaha uu ku soo daraa fikir asiga u gaara, markaasuu dadka ku cayna. Waxaas marka waxaan rabaa Hiiraanku inay ka ilbaxaan, ay ogaadaan baadilka iyo baktiga iyo qurunka jiro oo lagu leeyahay kaale ii xuray, tabar mahaya kaale, odagaada oday ku facow leh, wiilkaada wiil ku facow leh, ma rabiyo, ma socoyo. Col markay tahay inuu adiga bes kugu yeero uu rabaa oo adiga kugu jiro oo adiga kugu jiifto oo adiga kugu noolaado ood adigu u ahaatid bullet proof iyo difaac. Idaacadaha iyo faanka iyo waxaasna waa kaaga horreeya. Hoteelka Xamar waa kaaga horreeya, waa fadhiyaa meesha kafeyga lagu cabuu fadhiyaa. $50 Shabaab u tuuray lama taabta, lama dilo, taargad ma. Aqligiinu ha shaqeeyo. Horjoogayaasha macawisleyda ee maalmahan idaacadaha ka hadlo ee Mudugaan u soconaa dhahaya, waxaan rabaa inay idhaahdo Mudug iyo Galgaduud waad tegi kartaan haddii xaafado aan degannahay iyo xoola aan leynahay ay joogaan. Waajib naga saaraya, waa u dhimanaynaa, xaqa waa waajib waa. Hadduusan qof naga jirin Soomaali wallahi wax maanta iskugu darsan ma jirto. Xasan Tuuraa Soomaaliya xoreeyey, wax yar ayadoo dhimatoo sheegay, cid walow sheegi iyo madaxweynaha Soomaaliya oo sheegaayo iyo wax maamuus uu leeyahay maaragtay. Waa Xawaadlaa naga dhaafay dheheen. Nabadoonkii halganka kiciyey, Cilmi Hagar Guura, Allah u naxariisto, ee Soomaali abaabulay, ee dadkiisa abaabulay, ee dadkayga waxa nabadoon uga inay xornimo ku noolaadaan ama waa ku dhimana ama waa ku noolaana yiri, oo hadalkiisu duubnaay oo ku shahiiday. In la sheego adduunkii u necbiin mid kanaaca dishay soo garab dhigaan marka la xusaa.
Kan hadda ka hore kanaaca disha ha lagu daray kuliyin nacayb heerka ka gaareen waa. Hadda Ceel Dheere Buraalaa loo qabtay, Alkowsaraa loo qabtay, Mabaaxaa loo qabtay, Aadan Yabaalaa loo qabtay. Waa inkirsan yihiin. Geedka soo ku xiranoo hadda toogasho loo soo xiray haddaad ka furto, berri waa kugu inkira. Marka qofka bini'aadanka mar hadduu wax kugu inkiro oo mar labaad ku yidhaa, "Walaalo, shalay waa qaldamay, mar dambe dhici mayse maantay," oo haddana berri markiibu dantiisa gaaro oo mataqaanay haddana inkiraad kala keeno, mar saddexaad maba jirto wuxuu u yidhaahda markaan bes garkaan ku haystaa halkaan mar sabab uu kuu yidhaaho ma jirto. Qofka bini'aadanka mar xirigga waa laga furaa. Hadduu gara waayo inaad shalay xirigga ka furtay oo berri kuu yimaado ku yidhaha, "War nacal kugu aalwaysee, waxaan qaldamay, mar labaad iga fur," waa laga furaa. Mar saddexaad laakiin xoolanimo iyo xayawaannimo iyo aqli xumo waa inaad xirig ka furto dadkan. Marka ama Shabaab ha gumaysto, ama Daarood caayan ha soo weeraro, ama Diray caayan ha soo weerarto, muslimka Ilaahay annaga Ilaahaa noo miceeye. Cadowgaaynu waa Shabaab. Shabaabne meel cadaan iska saarna, haddana diyaaraan u nahay. Dadka kaloo miidiyaha iska caaya iyo bulsha kicinta iyo Irir Samaalada 2023 dad dhashoo qabiil loo raadina iyo annagoo Hawiyaa waa waray Daarooda adduunka laga joogi laaya, wax naga quseeyaa ma jirto. Ninkii Daarood rabo oo necab, asaa keligiis necab, ha aado. Ninkii Hawiye necab, asagay ku egtee, ha aado. Ninkii Shabaab necab, mid aanna saas haysoo garab istaago. Barta lagu duugaa laygu garab duugaa, waa isla dhimanaynaa. Hadduu dhaawacmo waa isla dhaawacmaynaa. Warkaasu ma caddo, laakiin aa ku jirto war 10 bilaan soo dhimanaan soo dhaawacmaya, dhulkayga waa xuraystee, intee jirta intaas? Iiga jawaab su'aashaasna. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka weli dagaalka gelin oo dhulkoodu maqan yahay oo wiil iyo qorina maantay haysto, oo markaan anigu soo xuraystoon 10 bil soo dhintoon soo dhaawacmay dhahaya, "Kaalay ii xurey, adigu ii xurey." Waaya meeshay jireenaan ka rabaa. Shalay miila xuraysa, miila dhimatay, miisoo gurmatay, sida Dhulmahanta iyo Daarood kale isugu gurmanaan, miisoo garab tuuratay. Ciidankaanu ree hebelu ka socdaa, ciidankan waa beesha Abgaal Cismaan, ciidankan waa beesha Mursade, ciidankan waa beesha Duduble, ciidankan waa beesha Habargidir, ciidankan waa beesha Gaal Jecel, ciidankan waa beesha Gugundhabe. Ma tireen? Ma soo tuurateen? Maxaase Moqokori ma laydiin geel qalay? Maya. Taleefanadaa wada dansateen sam. Haweennimada idaacaddana wax ka macaan badan ma jirto, soo maa? Gaal iyo Muslim intii iisoo gurma karta risaas iyo dhaawac qaadoo baan helay. Dhulkaygii waa soo xureystay. Taleefankaaduna 10kaas bil waa dansanaay. Walaalo, maanta sabab aan xuduudkaada iskula dhimanna ma jirto oon ka ahayn ciidanka xoogga kuwa iiga jiro oo ilaa Mudug, ilaa Xarar Dheere, ilaa iyo Baraaweesha 5 mitir kasta ugu duugan. Kuwaas samar iyo iimaan Allah iga siiyo. Qaranka Soomaaliyeed ay u dhaarteen, ay u dhinteen, xisaabta iguma jiraan, dowladay ka diiwaan gashiin. Laakiin ninkaan dowlad ahayn oo Xawaadlaa meel Xawaadle digin hadduu aado ay dhintay waa warkaan ha loo sheergareeyo. Allah u naxariista xataa qof dhahaysaa ma jirto. Warkaasu soo ma caddo. Kuwa idin dhahaya waa idin wadaynaa, waa baxaynaane, ayagu ha baxaana, ayagaa khayaar leh. War ma baawuraa laydin keenay aad fuushin? Dacaskaa wadateen maa laydinka beddelay? Macawisti maa laydinka beddelay? Madaxweynuhu meedin sheegaa? Magacaad u yeesheen, sharaftiisaa kor u soo qaadeen, qabiilku asagoo ka dhashay oo ka soo jeedaa la waayo, Shabaab la qaxay, ceebtiisaa asturteen, dagaalkuu ku dhawaaqayaad shug dhahdeen, Shabaabku idiin diraa, bakhtigiisii keenteen ayadoo fagaare ah. Afkiisuu idinka dhowraa, idima sheega, soo ma? Maxay tahay marka hadduu madaxweynihii Macawisley inuu sheego oo afkiisa ka ilaalinayo, uuna xusaynin, u imaanaynin, soo dhex fadhiisanaynin, hub iyo qoray dhacaa iska dhaafa, baawuray fuulaan oo xamuula iyo kabaa dacaska oo laga bedelo kuwa buud oo qodaxdu karin, iyo inuu macawista idinka bedelo, sarwaal idiin geliyo oo awoodi waayo? Qoray kamaba hadlo haayaba, qoray qabiil haba siinba anaa kugu taageersan. Baawur qanax qanaxay fuulaan mu keenta? Waa dadka magacaada kor u soo qaaday ilaa United Nationska leesla gaaray iyo beesha caalamka, meel walba wacdara ka dhigay, fagaarayaasha boqol boqol baktiga khawaariijta u keenay. Madaxweynihii asiga reerkuu ka dhashay ayagoo maqan boosaskii oo dhan intuu u buuxiyey, maqaam sare gaarsiiyey inuu dhul ballaaran Shabaab laga xoreeyo.
Wax kastaa magaca dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaane. Xasanow, Aadan Yabaalaa timiday, reerkaadaad waxaad kala hadashay isbaara anuka basay noo taalle, iska dhaafa. Shabaabka la qaxdeen ka soo haray, ciidanka dariiq kasta ma gey karnee, soo laabta bes. Aadan Yabaalihi Muqokori waa isku muuqdaan, tarda waa muuqataa. Intaa timiday macawisleyda joogto 10 daqiiqo xataa ii warrama, salaamu calaykum waa dhihi waaysay. Wax hadiyadood usoo dhiibtayna weligood uma imaanin. Weligaana markaad hadlaysid ma sheegtid. Weliba hadda waxaa tiriyaa layidhi booskooda ama xaaraan ku beddelaya wejiga labaad, booskooda ama xaaraan ku bedela si aanan loo sii sheegshegin, maqalkoodaa ku dhigo. Marka ninka macawisleho intaas ogow, sababta aad u bixaysidood meel kale u aadaysid maxay tahay? Maxaa kaa jiro? Yaa amaal kaaga haayo? Yaa kuugu ducaynaayo? Haddaad dhimato, naagtaadii ilmahaadaad ka dhimatay bes, gurigeena tacsi la dhiga, Allah naxariis laguma dhahayo. Tusaale kalan ku siina: xarunta gobolka Banaadir oo 10,000 oo qof ku jirto, labadii wiil Xawaadle nafta u horay oo fiidiyodoodii kaamirada la keenay oo mid shahiiday, kii noolaa Xamar uu joogaa. Cid la hadasho ama salaanta ama wuxuu lahaayoo sharafeed aheed kala hadashay ma jirto, cid taqaana ma jirto. Xataa 1000 qof oo qol ku xaraysan oo iridda qoray lagala soo galo isku dhigay jug, meesha ka baxeenuu ka bixi karay, dariishaduu ka boodi karay, intuu qorigiisa xaraysto shabaabka iska dhex maro iridda ka bixi karay, ilaa qofka ugu dambeeya dariishadda ka baxay oo bistooladda ku celinaya ilaa ay dhajaq tiraahdo oo labadoodii mid xabad dhakab lagu siiyo. Dadkii xilligaas dariishadiiba ka wada boodeen. Waxay mudnaayeen adiga idaawana waa taqaanaa, laakiin ma heleen. Jawaabdu waa maya. Dad loo dhintaa meeshaan ma yaaliin. Marka adigu naftaada leh inaad difaacad waxayn meeshaan ma yaaliin. Hawiye, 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 waxaas ilmaha loogu sheekeeyaa. Hawiyenimada meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Weligay waxaan ku yidhaa, war jiinkadii aan lagaa fiiqan, Hawiye wax la yidhaha ma jirtee. Hawiye keliya magaciisaa dadka lagu caayaa keliya, oona wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hadday dagaal noqotana hal reera ka dagaalamo Xawaadle la yidhaahdo. Laakiin maanta kadib waxaan rabaa gurigooda bas wixii yimaada inay kula dagaalamaanoo Hawiye dambe iyo meeluu jooga inuu u dagaalamo. Waa idin salaamayaa.